Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Boorama, waxaana madaxweyne ku-xigeenka ka hortegay maayirka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta dowladda, agaasimayaal guud, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Markii uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenku deegaanka Garyacawl oo ahayd meesha lagu soo dhoweynayay, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana kala hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradha iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna yidhaahdeen:
Soo dhoweyntii madaxweynaha inaan ku soo dhoweyno degmada Boorama. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Boorama. Waad mahadsan tahay, soo dhowow madaxweyne.
Casar jimcaad oo maalin khayr qabta halkan isugu keenay madaxweyne ku-xigeenkeennii oo mas-uulkii ugu sarreeyey reer Awdal ah, maanta inaynu soo dhoweyno halkan aynu u taagnayn madaxweyne, iyadoo ay beritoodana xafladdii Adal University noo tahay. Waxaynu kugu soo dhoweynaa guud ahaan gobolka, waxaanu ku leenahay kasoo qaybgal wanaagsan.
Waxaa isaguna soo dhoweynta ka mahad celiyey islamarkaana bulshada soo dhoweysay u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna tilmaamay:
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, nagu soo gaadhsiiyey degmadii Boorama, gobolka Awdal. Marka labaadna aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan madaxda kale halkan igaga hor timida runtii ee soo dhoweynta ballaaran loogu sameeyey halkani. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan u soo gaadhay kolley magaalada muddan ka yar maqnaa, dee waalidiintii way nool yihiinoo muddo dheer baa hooyiyo inaan kusoo gaadhay oo maaragtay inay aan soo booqdo. Kolley waa shaqa yar, waqti yar kooban, insha Allah caawa ilaa beritoole ayaan magaalada joogi doonaa insha Allah. Wixii hawle suuragalo baan loo baahan yahan qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan guud ahaan u salaamaya gobolka iyo magaalada district Boorama.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.